Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Waxaynu markaasi eegi doonaa warbixin markaasi la xiriirta urur ka dhana Turkiga oo Maraykanka laga aasaasayo. Haddaba yaa ka dambeeya ururka cusub ee markaasi la doonayo in Turkiga lagu beegsado, islamarkaasina Maraykanka lagu dhex sameynayo? Haddaba hay-ad cilmi baaris Maraykan ah ayaa daha ka qaaday inuu dalka Maraykanku uu ka jiro urur cusub oo lagu magacaabo Mashruuca Dimuqraadiyadda Turkiga, kaasi oo doonaya inuu meel mariyo siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan dowladda Turkiga. Waxayna hay-adda cilmi baaristu intaasi ay ku dartay inay jiraan calaamado muujinaya in dhaqaalaha cusub ee ururkani uu ka yimid dalalka Bariga Dhexe, oo ay ku jiraan howlwadeenno siyaasiyiin daacad u ah Israel iyo wadamo kale oo ka dambeeya oo Khaliijka Carabta ay ka mid yihiin. Laba cilmi baarayaal oo ka tirsan xarun markaasi lagu magacaabo Statecraft, oo ah macadka markaas warbixinta ay soo saareen, waxayna ku sheegeen ururkani in ay uga gol leeyihiin in lagu horumariyo siyaasadaha dibadda ee Maraykanka ee ka dhanka Turkiga. Waxaana warbixinta cilmi baarayaasha lagu sheegay in ururkan uu ganacsigiisa bilaabay xagaagii soo dhaafay sanadkaasi, iyadoo aan la joogin markaasina muwaadin Turkiga, iyadoo aan la joogin amaba aysan ku sugnayn muwaadiniin Turkiya oo ay ku jiraan shakhsiyaadka amaba guddiga maamulaya. Warbixintu waxay soo xigatay Sarah Lee Weston, oo ah agaasimaha ururkani oo markaasi loo yaqaano sida Food Don, iyada oo faallo ka bixisay weliba sooyaalka kuwa ka mas-uulka ururkani bartilmaameedka ee Turkiga, oo ay ku turjumayaan siyaasad ma ahan bini-aadinimo hadafyo, iyada oo ay tixgelinayso in markaasi la beegsado dimuquraadiyadda markaasi dalkaasi oo Bariga Dhexe laga soo abaabulay, halka xubnaha guddigani ay difaacayaan qaar ka mid a boqortooyinka saxda ah ee markaasi Gacanka Faaris iyo weliba dowladda midabta koorka ee Israa'iil iyo kaligatilisnimada Masar, taasi oo soo jeedinaysa in hadafka kooxda uu yahay mid siyaasadeed oo aan ahayn mid mabda. Haddaba yaa ka dambeeya ururkani? Cilmi baarayaashan oo kala ah Eli Clifton iyo weliba Mortada Hussein ayaa warbixintooda daha kaga qaaday in ay baadigoobayaan magacyada dadkii ka dambeeyey mashruuca dimuqraadiyadda ee Turkiga, waxayna ogaadeen in ay jiraan markaasi rag badan oo mas-uul ka ah faylal argixiso oo maamulkii hore ee madaxweyne George W. Bush, oo iyada oo la heelinayo sanadkii hore ee mayalka adkaa ee Joseph, oo ahaa mid ka mid ah dhiirigeliyaasha ugu waaweyn ee dagaalka Ciraaq, oo ay ku jiraan John Bolton iyo weliba taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo Bolton ayaa markaasi lagu yaqaanaa gardaracad. Warbixinta cilmi baarayaashu waxa ay ku sheegeen in ururkani xiriir uu la leeyahay shabakado si fiican looga maalgeliyo kooxaha lacagta madow, iyadoo kor u qaadidda mowqifyada siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Bariga Dhexe, kuwaasi oo la jaan qaadaya danaha amniga Israa'iil iyo tiro ka mid ah dalalka Carabta ee gobolka. Waxaa xusid mudan in ergeyga midowga ah uu markaasi u soo jeediyey maalgelinta qarsoon amaba aan caddayn dhinaca siyaasadda. Haddaba aqoon-yahan Eli Clifton iyo weliba Morteza Hussein ayaa warbixintooda ku sheegay in mashruuca dimuqraadiyiinta ee Turkiga uu xiriir la leeyahay shabakado ay leeyihiin markaasi lacaga madow oo si fiican loo maalgeliyey, islamarkaasina kor u qaadaya mansabiyadda siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, kuwaasi oo la jaan qaadaya danaha amniga ee Israa'iil iyo weliba tiro ka mid ah dalalka Carabta ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee cilmibaarayaasha waa Clifton iyo weliba Xuseen ay ku sheegeen warbixintooda ayaa ah in qof udubdhexaad u ah arrimahani oo dhan uu yahay Meg, oo ah safiirkii hore ee maamulka madaxweynihii hore ee Maraykanka George W. Bush ee dalka Maraykanka. Ummadaha warbixintu waxa ay intaas ay ku daraysaa in markaasi hogaamiyihii la shaqeynaya Bush uu haatan yahay madaxa mashruucda ee Turkiga keliya, laakiin sidoo kale waa madaxa ururka la dagaalanka.
Iiraan ee United Against Nuclear Iran, mashruuca ka hortaga xagjirnimada ee CEP iyo kuwo aan markaasi farshaxanka ku salaysnayn. Ururka faa'iidadoonka waxa ay diiradda saaraan xuquuqda aadanaha ee Iiraan markaasi ka taagan. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in 8 ka mida 11-ka madaxda sare ee mashruuca dimuquraadiyiinta ee Turkiga iyo xubno ka tirsan guddiga la talinta ay markaasi qabtaan xilalka markaasi Iiraan mashruuca ka dhanka ah amaba la dagaalanka xagjirnimada ee labada dal. Mashruuca ka hortaga xagjirnimada. Warbixinta cilmi baarayaasha ayaa lagu sheegay in dhammaanba hay-adaha ay hoos tagaan dallado ururo waaweyn oo ay ka samaysan inta badan amaba lagu magacaabo kuwo laga soo aruuriyay lacago aada u badan oo dhan 101 milyan intii u dhexaysay 2016, 2019 marka loo eego dib u eegista mashruucani. Warbixinta cilmi baarayaasha ayaa markaasi sheegaysa in xooga markaasi amaba xogta lagu xusay in la dhigayo mid ka mid a shabakadaha cadaadiska siyaasadda ee dibadda ugu weyn ee haatan shaqaysa, kaasi oo lagu xisaabiyo maaliyadaha madow. Sidoo kale, ila laga soo xigtay website-ka ururka lagu lifaaqay ee Aljasiiro ay baartay haddana ayaa sheegaya in doorkooda uu yahay wacyigelinta bulshada ee ka dhagka xagjirnimada iyo kooxaha xagjirka iyo halganka ay ugu jiraan xorriyadda. Warbixinta Clifton iyo weliba Xuseen ayaa lagu sheegay in mid ka mid a maalgashayaasha ugu waaweyn iyo weliba taageerayaasha ururkani uu yahay Thomas Kaplan, kaasi oo caan ku ah maalgelinta iyo taageerada cad ee kooxaha u ololeeya Iiraan, kuwaasi oo qaarkood ay yihiin dadweyne. Haddaba, dadaalo lagu raadinayo in dhaqaalo dheeraad ah markaasi loogu talagalay dadka ka dambeeya ururkani oo bartilmaameysanaya Turkiga ayaa cilmibaarayaashu waxa ay islahaayeen amaba ay heleen dhowr email oo si qarsoodi ah loo soo saaray dhowr sano ka hor, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay kala ahaayeen akoonka safiirka Imaaraadka ee Maraykanka iyo weliba fariimuhu waxa ay muujinayeen raadinta shabakadaha Kaplan Wells oo ay ka dambeeyaan uu ka mid yahay ambasadoorkii markaasi. 3dii Sebtembar 2014 ayaa la tix raacay in markii qiyaasta kharashka goluhu la diyaarinayay. Haddaba, iimeelo kale oo sir ah oo la isweydaarsaday oo ku taariikhsnaa Janawari 2015-kii, tixraacyada taageerada Imaaraadka Carabta ee mashruuca la dagaalanka xagjirnimada ayaa ku codsaday taageerada safiirka Imaaraadka ee Washington si uu abaabulo kulamo uu la yeesho mas-uuliyiinta Imaaraadka oo markaasi soo gabagabeeyey iimeyladooda, iyaga oo markaasi uga mahadcelisay safiirkaasi taageerada uu siiyey ee dadaalka mashruucaasi. Marka kale, bisha Agost 2016, senatarkii hore ee Jamhuuriga Norm ayaa waxa uu warqad u qoray Ambasador Oteba si uu u bixiyo heerka canshuurta ee mashruuca kahortaga xagjirnimada, kaasoo ogolaanayo inuu helo markaasi deeqaha markaas shakhsiyaadkaasi. Haddaba, qaabka ururka iyo weliba cadaadiska dalka Maraykanka, waxaa xusad mudan in Israa'iil ay ku tiirsan tahay tiro ururo cadaadis oo inta badan qaada dabeecadaha baahinta siyaasadda, oo ay ku jiraan Macadka Washington ee markaasi iyo weliba siyaasadda ee Bariga Dhow, oo laanta cilmi baarista ee guddiga xiriirka dadweynaha ee Maraykanka ee loo yaqaano AIPAC loo soo gaabiyo. Macadkani waxaa markaasi uu ka shaqeeyaa tiro cilmi baarayaal ah oo Carabeed oo soo saara markaasi daabacadyo badan oo Carabi iyo Ingiliisha. Haddaba, qaabka ururka cadaadiska ayaa loo arkaa inay ku guuleysteen siyaasadda Maraykanka, maadaama tiro baarayaal oo ka tirsan hay-adda markaasi la shaqaaleysiiyey ama maamulka Maraykanka oo ay ka dambeeyeen. Qaarkood waxa ay ka shaqeeyaan TV-ga markaasi hora oo maalgelisa dowladda Maraykanka oo Carabi lagu soo saaro. Waxaa la ogaaday in warbixintani lagu daabacay iyada oo la kaashanayo mareegta Maraykanka ee Intercept iyo weliba saxafiyiinta baaritaankani sameeyey. Gudahaan waxaan taasi kusoo gabagabaynaynaa warbixintii markaas xasaasiga ahayd oo ahayd in markaasi la maalgelinayo koox doonaya in dalka Turkiga ay beegsadaan amaba ay burburin ku sameeyaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe noo saar page-keena. Waadna ku mahadsantihiin sida had iyo goor aad halkan nagala socotaan.